Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaynu maanta eegi doonaa, haddii Allah awoodda lau raalli ka ahaado, oo aanu warbixinteena ku falanqeyn doonaa arrinta ku saabsan Caasho Eliyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo 13 jir ahayd u afduub, kufsi iyo dil arxandarra ah bishii February ee bilowgii sanadkan loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marxaladihii kala duwanaa ee soo martay iyo go-aankii ugu dambeeyey ee maanta ay ku dhawaaqday dowladda Puntland ee ku wajahan kiiska Caasho Eliyaas Aadan, dadkii ka dambeeyey ee saddexda maxkamadood ee horeba ay dilka ku heleen. Qodobkaas ayaanu eegi doonaa oo falanqeyn ku sameyna haddii Allah wada raalli ka ahaado. Waxaa nagala socotaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad muuqaalkayga daawanaysid. Sidaas oo kale waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan la sii wadaagtid asxaabtaada. Sidaas oo kale aad haddaad nagu cusub tahay aada rukumatid oo subscribe aad tirahdid page-keena, oo aad markasta ka helaysid falanqeyno iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo marba dhinacaanu ka eegno. Waxaa daawadayaal sidaas oo kale aanu kaa codsanaynaa aragtidaadana hoos noogu reebtid waxa ay tahay. Sidaynu la soconno, bishii February ee bilowgii sanadkan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa ka dhacay fal argagax leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay si aada uga walwaleen, oo ahaa dilkii iyo kufsi afduub loo geystay Caashe Eliyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ahayd oo dadka Soomaaliyeed oo dhan si midaysan iyo dadka ka shaqeeya arrimaha samafalkuba aada ay uga walwaleen falkii kala duwanaa ee loo geystay. Dhacdadaasi markii ay dhacday ee dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, waxa uu bixiyey amar ah in dhammaan dadka ku lugta leh ee lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan ay tahay inay cadaaladda wajahaan oo la hor keeno maxkamadaha dalka. Waxaana dhacdooyinkii ugu horreeyey lagu baaray oo la bilaabay baarista la xiriirta sidii loo kala saari lahaa in ka badan 10 qof oo ahaa dadkii kala duwanaa ee dhacdadan loo soo qabtay. Waxaana ugu dambeyntii maxkamadda racfaanka, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la hor keenay qaar ka mid a dadkii falka ku eedeysnaa bishii Juun, iyadoo maxkamaddu ay amartay in lasii daayo toddoba ka mid a dadkaas, halka saddex ka midana maxkamaddu ay reebtay oo ay ku xukuntay dil toogashaa kadib markii ay ku heshay cadaymo, sida ay sheegtay, ku filan oo dhacdada la xiriiray. Waxaa lasoo bandhigay baaritaano iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay sameeyeen laamaha dowladda ee CID da ama booliiska baaridda xeeralinta, iyo weliba sidoo kale arrinta ku saabsan laabka ama DNA ga ama hidisadayaasha waxa loo yaqaano ee baaritaanada kala duwan ay ku sameeyeen guddigii dowladdu arrintan ay u xisaabtay, gaar ahaana laabka arrimahan qaabilsan ama shaybaarka dowladda Puntland arrintan u qaabilsan. Dhacdadaasi waxay soo socotaba dilkaas markii la xukumay qaar ka mid a ehelada eedeysanayaasha waxa ay go'aansadeen markaa inay qaataan racfaan oo ay maxkamadda racfaanka u qaataan qaraar kale si ay u caddeeyaan dembigan oo ay sheegeen inaysan lahayn. Waxaana aada u dhaliileen xilligaas oo ay tuhungeliyeen hidasidaha DNA oo ay sheegeen inuu yahay waxaan haba yaraatee lagu kala caddayn karin qof kufsi geystay ama dil geystay, sida ay xilligaasi ku doodeen. Dhacdadaasi markii ay sidaa ku dhacday, muddo bil ah ayay haysteen inay racfaan ka dalbadaan, waxayna ka dalbadeen maxkamadda darajada maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal oo iyana mar kale u fadhiisatay dhegaysiga ama garmaqalka labada dhinac oo maxkamadda racfaanka soo qaatay. Waxaana muddadii ay doodaasi socotay si aada looga hadlay isla maxkamadaasi lamida maxkamaddii hore eedaha iyo waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadu ay qoloba qolada kale ku eedeynayso. Waxaana xusid mudan in intii maxkamaddu ay socotay waxyaabaha kala duwan ee aadka loo soo bandhigay ay ka mid ahaayeen qadiyadda ku wajahan arrinta doodeeda oo doodaha ugu badan ay ka imaanayeen labada dhinac, gaar ahaana dhinaca racfaanka soo qaatay oo ahaa xalka ay kasoo jeedaan dadkii xukunka lagu fuliyey. Maxkamadaasi waxayna raacday oo ay go'aamisay xukun la mida maxkamadii darajada koowaad ee gobolka Nugaal xukunkeedii, waxayna aqbashay oo ay raacday dhammaan tallaabooyinkii iyo eedihii kala duwanaa ee xilaalinta dowladda Puntland ay soo gudbisay ee ay ku dooday oo ay sheegtay inay yihiin kuwo sharciya oo ay tahay meelmar in laga dhigo. Waxaana xilligaasi amartay in uu yahay go-aan uu 30 beri oo racfaana uu ka furan yahay, oo markaana racfaankaasi uu yahay kii loo qaadanayay maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa halka ugu dambeysa ee xukunka ugu dambeynta gebagabaysa, mana jirto meel kale oo abiil loo qaadan karo, laakiin qofku waxay xaq u leeyihiin eedeysanayaashu inay heladooda iyo qaranadoodaba u qaadaan dib u eegis shan qodob marka lasoo buuxiyaa. Maxkamadda sare kiiskii waxay u fadhiisatay bishii Agost aynu kasoo gudubnay oo ay aada falanqeyn kala duwan ugu samaysay, dhegaysatana garmaqalka iyo mudacwadda labada dhinac.
Oo dhanka Allah u naxariistee Caashe Ilyaas Aadan qoyskeeda uu difaacayay xiriiriyaha ku-xigeenka dowladda Puntland oo dhacdada si aada indhaha ugu hayay ama baaritaanada ku sameynayay, Maxamed Xareed, iyo weliba sidoo kale laba qareen oo saddex qareen oo kale oo u doodayay saddexda qof ee falkan iyana ku eedeysnaa oo labada maxkamadood horeba ay dilka kusoo xukumeen. Maxkamadda sare 22-kii bishii Agosto ayay go'aamisay in maxkamaddii sare ay dil ku xukunto saddexdii nin ee dembigaasi labadii maxkamadood ee hore kusoo heshay. Waxaana maxkamadda horteedaba ka dhacday qirashooyin mid ka mid ah uu qirtay inuu kufsi geystay laakiin dil uusan geysan. Sidaasoo kale wuxuu ku eedeeyey mid ka mid a dadkii xirnaa inuu isagu ku qalqaaliyo oo arrinta ka dambeeyey. Qof kale oo afraad ayuu madasha ka sheegay xukumanahaasi hadda xukunku dhacay. Wuxuuna sidaasoo kale maxkamaddu ay xilligaa kadib bilowday arrimaha ku saabsan in xukunkii ay gaarto, waxayna dil ku xukuntay saddexda qof. Sidaasoo kale mid ka mid a eedeysanayaasha oo horey labadii maxkamadood hore u diiday inuu caddeeyo waxa uu kiiska ka ogaa, inkirayana dhammaan maxkamaddu qoraaladii xilaalintu ay keentay, wuxuu ugu dambeyn isna maxkamaddii sare qirtay kiiska inuu qayb ka ahaa oo mobilkiisa lacag lagu soo diray oo uu ka diray, laakiin wuu diiday inuu dil ka geystay iyo inuu kufsiga geystay labadaba. Halkaasi markay dhacdadu marayso, nina uu qirtay inuu kiiskan ka dambeeyey oo kufsi geystay laakiin dil uusan geysan, nin dhalinyaro ah oo ka mid a dadka eedeysnaa isna uu sheegay inuusan meeshaba joogin, uusan arkin, ogeynna. Sidaasoo kalena mid ka mid a dadka eedeysnaa oo horey u inkirsan telefonkiisa in la isticmaalayna ama kiiska wuxuu ka ogaana uu sheegay telefoonkiisa in lacaga uu ku diray ama uu isticmaalay oo arrintaa kaga hadlay. Dhacdadaasi kadib maxkamadda sare waxay gaartay go-aankii, saddexdana dil bay ku xukuntay. Arrintaas waxay dad badan u arkeen inay tahay meesha Caaisha ay ka heshay cadaaladda ugu weyn, maxkamadda sare oo ahayd halka ugu dambeysa ee markasta uu yahay cidda go-aankeeda la aqbalayo. Puntland dowladdu, xukuumaddu waxay xoogga saaraysa, gaar ahaana madaxweynuhu, sidii ay Caaisha u heli lahayd cadaalad, isagoo ka ballan qaaday qoyska Caashe Ilyaasna kal hore in uu cadaaladda waafajin doono dadkii dilka ka dambeeyey. Ayaa haddana mar kasta oo xaaladdu ay isbedelaysaba waxay ahayd mid si dhow uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ula socday. Maxkamadda sare 19-kii bisha ayaa warsidaha Puntland Times wuxuu helay 19-kii Sebtembar in loo soo gudbiyey, 9-kii ilaa iyo 19-kii, labada maalmood oo midna 9-kii tahay midna 19-kii tahay oo laba 10 beri udhexayso, in laba qareenada dhinacyada u doodaya ay soo gudbiyeen waraaqahooda ku aadan ay dalbadeen dib u eegis in lagu sameeyo. Maxkamadda sare, sidii shalay ay baahisay qeybteena website-ka ee Puntland Times, waxay shalay u fadhiisatay inay eegto qoraalkii lasoo gudbiyey sharci ahaanshihiisa iyo sida uu xaqiiqo u noqon karo oo u noqon karo sharciyadna haysto, maadaama looga baahan shan qodob oo cusub oo dacwadda loo jabin karo xukunkeedii in la keeno. Maxkamadda sare marka ay dhegaysatay oo ay akhrisay kana baaraan degtay qoraalada kala duwan ee dhinacyadu ay soo gudbiyeen ee qareenada ah, waxa ii sheegeen xubnaha dacwadda galay in aysan ku qancin dib u eegista soo gaartay, waxayna sheegeen inay ahayd mid jaban oo sharci ahaan shantii qodob ee ay doonayeen inay buuxisaba aan buuxinin. Sidaa awgeedna waxay ugu dambeyntii faylgareeyeen oo ay qoreen xukunkooda inuu dhaqangal yahay, dowladdana laga sugayo inay fuliso. Waxayna ku amreen xeeraalinta inay xukunkaa fuliso. Xeeraalinta ayaa shir jira iyadoo uu qabtay xeeraaliya ku-xigeenka dowladda Puntland Maxamed Xareed, wuxuu si cad ugu sheegay maantay in xukunkaas uu dhaqangal noqday oo la sugayo inay fuliso dowladda Puntland. Waxaanu ogaanay in dowladdu ay ku howlan tahay siday u dadejin lahayd kiiskan, islamarkaana ay meel mar uga dhigi lahayd in Caaisho iyo qoyskeedu ay cadaalad helaan. Xelaaliya ku-xigeenkana waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida ku cad qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go-aanka maxkamadda sare dowladda Puntland. Sidaa darteed kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii, afduubkii, kufsi wadareedkii loo geystay Caasho Ilyaas, oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii, ayagoo cuskanaya qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka lasoo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238, qareennadii waxay soo buuxin waayeen Shuruudihii ku xusnaa labada qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay. Xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caasho Ilyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agost 25-keedii, kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xuknadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal ah, haddana uu taagan yahay in la fuliyo. Fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa.
Waa mahadsan tahay. Kaas waxa waa xelaaliya ku-xigeenka dowladda Puntland oo tan iyo dacwadan bilowgeedii isagu ahaa budhigaha ugu weyn ee difaacayay Caaisha sidii ay cadaalad u heli lahayd. Ilyaas Aadan waa aabbaha dhalay Caasha Ilyaas, waxaanu ku magac dheer yahay Qarjab. Waxaanu sidaasoo kale uu saxaafadda la hadlay, uu isna ka falceliyey sida uu maanta u arko dareenkiisu waxa uu yahay, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xukunkan waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaana sugahayaa fulintii baan ka sugahayaa inta ka hartay.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan kiiskan si aad ayaa looga argagaxay. Ugu dambayntiina waxa ay dowladda Puntland kusoo gabagabaysay in xukunkii hadda uu taagan yahay oo keliya in la fuliyo. Warsidaha Puntland Timesna waxa uu dabagal ku samayn doonaa fulinta xukunkan ilaa iyo halka uu ku dambeeyo. Waxaanu idin ballanqaadaynaa inaanu idinla socodsiin doono warbixinada iyo falanqeynaha kala duwan ee ku saabsan fulinta xukunkan dadka saddexdan nin ee dembiga lagu helay in lagu fuliyo iyo in kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad la sii wadaagtid asxaabtaada. Sidaas oo kalena waxaanu kaa codsanayn haddaad nagu cusub tahay inaad rukumatid channelkan YouTube-ka ku leenahay Puntland Times, oo mar kasta aad ka heshid warbixinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Daawade, si aad warbixinadeena falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaas oo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.